Beebayaashaan Turkiga soo dhiibay ama beebayaashii oo dowlado kale soo dhiibeen oo loo keenay in waddanka lagu difaaco xuduudihiisa loo keenay, ayaad waxaad leedahay dadkaanaan ku qabtay Shabaab. War Shabaab ma nihin, hubna ma haysan annaga, aakaan kaaga aan maalaynaa. Wallaahi daan joogin Baydhabo adigoo sheeganaya iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhig oo reerkaagii ah, taliyaha nabad sugid oo reerkaagii ah, taliyaha ciidanka oo reerkaagii ah, guddoomiyaha maxkamadda oo reerkaagii ah, afhayeenkii oo ciidamada aad ku sheegtay oo reerkaagii ah, militariga aad sheegatay oo sheegtay oo reerkaagii ah, ma aniga igu xukumaysaa inaan Shabaab ahay?
Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya. Annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jaha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afballaar. Ilaahay mahadii waxaan ka gaarray guulo waaweyn oo la taaban karo. Kamana istaagayno halgankeenna aan ku difaacanayna gobonnimadeenna iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, naf iyo maal ayaa ku baxo, intaba waa u bixinnay waana u bixin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro. Shacbigeenna sharafta lahow, meel walbood joogtaan marnaba yaysan idin niyad jebinin waxa ay nimankan samaynayaan oo brobagandada ah oo ay inta jadka shacabka jidadka ka soo aruuriyaan ay leeyihiin waa maxaabiista ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kalean ku celinaynaa, Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, sharafkeenna waa soo ceshanaynaa, gobonnimadeenna waa helaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar iyo Afballaarna waxa ay Koonfur Galbeed la damacsan yihiin damacooda guracan marna kama hirgalayo intaan annagu nool nahoon ifka saaranna haddii Ilaahay uu idmo. Halgankeennan muddo dheer buu socon doonaa. Waa halgan sharafeed, waa halgan aan rabno in jiilka naga dambeeya ay taariikhda u gasho. 26 sano ilaa 28 sano ka hor bay odayaashii deegaanadan, Allaha u naxariistay, odayaasha ka ahaa ay diideen duulaan dibadda laga soo abaabulay in dadkeenna lagu dulaysto. Diyaaradaha Turkida ee uu adeegsada Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta aragtidan guracan la qabto marna nama cabsigelinayaan. Soo kiciya waxaad doontaan, dabaabaad idin dhiman kala ma lahe, la imaada. Ilaahay idinkii ciidanaynu leenahay, iyadaasaa inoo hiilinayso, iyadaasaan leenahay, iyadaasaan ka nimid, taasaana nalagu aasi doonaa haddii Ilaahay. Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya. Annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Dhaha haddaad rabtaan Shabaabaad tihiin ama Shabaab kalkaalaad tihiin, waxaad rabtaan nagu tilmaama. Cid walboo aragtidiinna guracan ka soo hor jeesata weligiinaad dhihi jirteen waa Shabaab iyo nabadiid intaba. Naguma cusba ereyada noocaasa oo aad miidiyaha u isticmaashaan. Ilaahay idinkii ciidamadeenna meel walba ay joogaan, daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay geesiyaasheenna sharafta lahow, dhiiggiinna iyo dhaawiciinnaan rabnaa in berrito jiilka imaan doono ay taariikhda buug dahaba ugu qoranay ooga sheekeeyaan. Waxaad tihiin geesiyaal hurdada u diiday kuwa hablaheenna kufsaday, kuwa dukaamadeennii dhacay, kuwa mobayladeenna maalin cad ka qaata hablaheenna, dhufaysyada ka samaysta guryaheenna, rabana in magaaladeennii sharafta lahayd ee Baydhabo ahayd inay burburiyaan. Gobonnimaan idin rajaynaynaa, sharafna waad leedihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Sida aad safka hore ugu jirtaan ayaan annaguna ugu jiraa haddaan nahay mas-uuliyaddii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Reer Koonfur Galbeed waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii meesha ka dhacday, gaar ahaan ciidamadii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Run ahaantii dagaalkaas waana lagu kalifay, waana yacni waa wax socon doonana waaye ilaa magaalada Baydhabo aan gacanta ku dhigno. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekhaan rabaa inaan u sheego. Xasan Sheekhow, dowlad ma tiid, adigana waa isog tahay inaadan dowlad ahayn. Xasan Sheekhow, Ilaahay aan kugu dhaarshay, Adiga madaxweynaa tahay, madaxweynihii madaxweyne la soo doortay, hadda madaxweyne maba tiide, madaxweynaad ahaan jirtay, wax Soomaali ku heshiisaadna madaxweyne ku noqotay, adigoo sheeganaya iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhiga oo reerkaagii ah, taliyaha nabad sugid oo reerkaagii ah, taliyaha ciidanka oo reerkaagii ah, guddoomiyaha maxkamadda oo reerkaagii ah, afhayeenkii oo ciidamada aad ku sheegtay oo reerkaagii ah, militariga aad sheegatay oo sheegtay oo reerkaagii ah, ma aniga igu xukumaysaa inaan Shabaab ahay? Xaggee dawlad ka tahay? Har reeraa tahay, yaa dawlad u tahay? Yaanu ku aqoonsan? War annaga kuma aqoonsanin, dowladnimona kuma aqoonsanin, kumana aqoonsan doona xataa. Waxaadna reebaysaa dhibaato Soomaaliya, dhibaato dhexdeeda ayaad ku reebaysaa. Hubkii magac Soomaaliyeed aad ku soo qaaday oo dowladaha kalena caalamku qabardaar ay yihiin ay kugu soo siiyeen, oo haddana qabiilnimo aad u isticmaalayso oo Baydhabo ugu soo duushay, hubkii asigaa intaad soo bandhigtay ayaa waxaad leedahay dadkan Shabaab waaye, baabuurkan Shabaab waaye. War annaga beebo ma lihin, ma qabno beebo, maba arkin beebo weligeen. Beebayaashaan Turkiga soo dhiibay ama beebayaashii oo dowlado kale soo dhiibeen oo loo keenay in waddanka lagu difaaco xuduudihiisa loo keenay ayaad waxaad leedahay dadkaanaan ku qabtay Shabaab. War Shabaab ma nihin, hubna ma haysan annaga, aakaan kaaga aan maalaynaa. Wallaahi daan joogin Baydhabo, Baydhabo ma joogeysa intaan noolna. Dagaalkan mid la mid a, mid ka sii daran waa filaysaa. Dhalinyarada aad meesha ku qabatay, waryaa hal qof ka soo bandhig oo Shabaaba ka soo bandhig. Macalin aadamaha Shabaaba oo militariga ka tirsanaan jiray oo noo yimid oo booliiska ahaa, ka soo saar hal qof oo Shabaab ah. Maxaad xataa meedkooda usoo bandhigi weyse? Waryaa beentaa waaye. Caalamkana waxaan u sheegaynaa, wuxuu rabaa magac dowladeed inuu nagu dilo, wuxuu rabaa dowladnimadii Soomaaliya inuu u isticmaalo qaab qabiil inuu u isticmaalo ayuu rabaa. Dad gobolka Koonfur Galbeed, maamul Koonfur Galbeed waa ku dumiyey ayuu rabaa inuu ku qabsado. Dowladaan nahay, nidaamaa noo dhisan, wasiiraan leenahay, xildhibaanaa joogo, maamulkiiyaa dhisan, bannaankaan joognaa, waa ku noqonayna magaaladeenni, qofna nagama celin karo. Kuwa adiga aad soo adeegsatay oo la adeegsayaasha ah oo joogaan Baydhabo joogaan, dambiishii aad ku keentay annagana maroosinaan kusoo qaadaynaa, agtaadaan keenaynaa, kusoo tuuraynaa, waan la keenaa, balnaan kaa qaadnay. Iska hadle. Ninaa arkayay Ugaas Xasan u gafaay. Waryaa Ugaas Xasan afhayeenkii Koonfur Galbeed waay, ugaas reereedoo la doortay waay, oo kumaankuna qof intay kasoo qayb gashay la yaqaano. Shabaab ma ahan, weligiisna ma noqonin, mana noqon doono. Dowladdii Koonfur Galbeed wasiiradeedu ka mid ahaa, la taliyaasheedu ka mid ahaa. Isku xishoo waryaa, maxishooday oo backgroundkiisa, taariikhdiisa aan la aqoonin. Taasna waxaan leeyahay midka kale oo meelaha ku hadlaya, waxaan kuu sheegaynaa nin walba oo dembiilaha oo ka hadlay oo Koonfur Galbeed si khaldan u isticmaalay, tallaabaa laga qaadaa, laguma cafin doono. Waa on record waay, waa duuban yahay. Amba afkaaga wax ku sheeg, amba yacni dembi si kale u gal, waa duuban tahay, ma lagu daynayo.
Walaal ena, ehel ena, siyaasiyiin islahayni, dowladda iskala tirsanayni oo hadda geeka aragday is hooba fikirkan shal duunaadayo amar dad ha ku ijaaradeno ha wadadeno magaaladii aragday is dowladdii ka burburyan yo kooyan unuun walaagi diidni geeka nimankaas shabaabuna leh. War un shabaab mihini, dowladdii sharciga hayti, rasmiga hayti oo Koonfur Galbeed oo isin dulmiidano, cudowhan ijaaritano, salbilaaran lakoytano, burburiidanga ena diidin walaya diidin. Shabaab shaqa ma kuliini, maan is aragne, maan goron ini lis dulmiyona ma isin shalay aan hadda isqaadqaadahay madaxweyniga Abdiasiisahay usu hilbaana siin kuweli, usu wasiiri siin kuweli, la shaqeeyasin askarti isin shabaabu leti ti staafka siin hayti, sin ilaaliyaasi, amniga ilaaliyaasi, kontaroolada roogdi beledka dhon aragday yab shabaab siin ku ilaaliyaasi. Geekana shabaab ni tilmaamay. War walaasuy doqonnimo iyo nay dadnimo humu una isgala noo dhahay unu walkale masinka tilmaamahayno Daasha ati masinkiini, Hutu ati masinkiini, isgalsini olaalday noo dhahay. Shal fikir duunaani fikirka lay ku dagaalamay ma wala injarna ii barbagaan ii baanawaas wiiga itin aragdayso singana fad.
Dad saas aragtaysan ka qalqal geliyaasanoo mise ka obsiyaasan miini wala saasan leti diyaar baawar buuba kiidanoo ni adogay niga gurtanga fadaasan yon walma noo taraayan lang malaksin koynana ma dhimadaw. Unu dalkaana idoogan i dadkaana i diintaan bambaahan langna mi guraan asin boodboodi ini guraan aw Ismail boodoo ini guraan aw Budleng lah ku dhow mi guraan Koonfur Galbeedan aragtaysu dadaha waday isin oo dameer humidin ini haddii isin iyaga aragtaysu Shabeellada Hoose ku tabteeno nimanko odayaal heewiinana eray aragtaysu Shabeellada Hoose anakaa iska le guri jaraan meel dhuuka leyin aragtana dantiyo deeren ana shalay dirtoogishi kuhukumay kuhukumanaayay leegi dhulku aragtay diidiidinaya geekiya daafeed maamulahayo degmi ii taliisa laga aragtay feelayin kugu walahay war hoob isin horta wal xishood le bani aadanga isin etin isin haan isin hatu weelen waban weel mab hadal fane ban jaare faday meelo isku fadheed fad isin maab jaarasan uni sin jarane sin hureene dulmaga i barbagaan i beenta noo dhaafa saasna maka hiraana ilaa una aragtay salkaha kutaabuna una dalkaana kuna baydhowdii siyaasan lay mahan jeedno meeli dalku haka ekaay Koonfur Galbeed haka ekaaytiyan injeedna ilaa haddii kulligaan dhaman halinka naftaha keerta aragtaysu meela ka dambeeya aragtay ya laga duuga markuu malaysan bag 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 inta guraasan shabaabu shabaabu shabaab shabaab yini dad isinba aragtay sinku ino dhalinyaro loo sida isin aragtaysa meeli isin karoogdaan un haddii oo wal kala siin arna ka waran shabaaba itin shabaaba itin war walaase shood i ceeb iyo arxan darro iyo bani aadam muhumu barnaamijkaas way aragtaysa dhaafo isgala noo dhaheeya aragtaysa hadda isgal signin isgalkale aragtaysa barnaamijkaana ka ekaadoy ini shabaab isin haynana isin babu og anu isin madkolay lisa dhaari madkolay labaan isla nagnang madkolay wasiir isla nagnang madkolay madaxweynahan kolay bahay ama shal biringne way ka shal biringne Hasan Sheekh Mahmud oo heshay dhamaaday walaashay dhamaaday yaa hawadatan awo adna maamul hadda siyaasadda guud dada an fadheedaa Digil Mirifle langnama fadheeda aragtaysa Hasan Sheekh masuulno may masuulno hade Soomaali dhan aragtay intii yaa madaxweyne niman doorati afartii sin hoob leedan aan kala suubiska suubiska wal yaa Digil Mirifle markuu Digil Mirifle suubisa linka dawladayey maray mutane may on galaten dembina aragtay man galen nun aragtay nin been abuurteen shabaab mihini mardembana aragtay nin been abuurteen sida unoo shabaab an hayna isin na kasaasan i unoo sin kasaano olaad nin ku dhahayte olaad la aragtay meelay ka ekaanen.
Baraawi dhiibti, afar waab dhowee dhiibti, Baydhoonina kala harbiyahay mada inta ambaan irka ambuubana oo malaagdaro meelnin sheeg ba ku hadalaane dhalinyarada inta roogda, odayaalka inta roog, dadkii dalka lahaayay, dadkan dhaladigu owlaaditingu dalkan unu iskule Ilaahay le unu le dagaalkasay doogasay eedana unkuhungna doogaas inti raaligelin kubiyanga fadaana dalkan heewiyaaka ka duuli oo ka duuli lanki abooje iyo abooje kale dhulku han dhimadaay anti hata lamaada kun mas boqol kolasi an er shabaaba etin unana er eedana unkuhungna eeda unkuhungna warkaasa way fadaana inti una ku jawaabna haddii Ilaahay er masuro una salaayto ler habka kastana may aamo hoob la aamo way ka fure malaagada hoobo walaago yar jaabka langilay waa isku hadalay, laakiin anti qadiyadii dhulkii la hilmaama ma ee eedana unkuhungna arrintaasay ya eed unkuhungna dalkan dadkii lahaay, dadkii landhali iyo rooga wadankaana roogna unu diidna Ilaahay diidi waybaa sada malaagderow malaag afhayeenka malaagahayti anti ada dowraad ad erta kursigii madaxweyne ku-xigeenka banaanka noo yaala isinle naska galeen taasay Digil Imraflile adama dhiibi korto ada horbahan dhiibti walay dhimanaya hatan ku hadalahayd walay waa wal ada naslaga haay mahayn hoob ada anti saafgaadi anti hungurugaadi ay badan ala eray Ugaas derow masuro una salaayto el eray walaa yar shilmeeda anaga hatoy taas ku jiifat mafaylahayne anti dadka i dalka ada erafadi argagixisuu owlaad la qaladay unmayna qalado odayaala ana malaaginga ana odayaala ana waybuwaha hoob ada markaasi lamaadaas boqol le ad aragaas ibidkaa laha ka siyaay shalay kii kasii hilmaanti kii geeg may galantay wuyan mafayla mafayla oo malaag arrintaas ku nogoy raaligelin kubi wali kiin sheegane waqti kastoo nagata, waqti kastoo nagata dhulka lanjeylahan here haagan dhul here haagan maahira dhulaha here Ugaas kolley waa inas kooyi doon masuro una salaayto ere dadka dalka qaraabada ehelka malaagada owlaada dadka ada dhaliyo dadkan maay may ka daari inti ad geeg lanko siyaasi halo goori $200 kasi inti ad dadkii reewmaay Digil Imraflahay ad erta dowladii tashal migara madilaha ka duulay lanka hay dhooy lahay adma hayne lanki madibuurlaha ku dareer gubaabiyaay Hal dhawooy madi madaxweynaha kiinweeri hal dhawooy lanka eri adama hayne, kan guddiga doorashada hulaay adama hayne, guddoomiyaha guddiga doorashada adama hayne, may kadaari may Ugaas may walaa hilmaantay may adanteesanka baahatay. Way ka lahaa ana oo afkii malaage ka hadalow waliba lahaa warkaas ma jara. Dadka dadkii lahay yarooga iyo diidan dadla qaladayna ma e, dadla qalada doonona ma e, walaa iyo diidana jara. Waliba waa ona Xasan Sheekh Maxamuud waqtijay dhammaaday, lanko heewiye eh waqtijay dhammaaday, isku dareeraw dowladda ahale wal macquul eh ma eh, wala umato doorati waqtijoo leeday, laakiin lamba hob hoog iska magacaawo anima dowladda eraw wal on hor aragni ma eh. Walaagasi ay diida ku diidni. Xasan Sheekh waqti doorani 4 sani hayte haang marka lanka inka daran adi sheegas, meel isku luqoyn adi sheegas, wali is dowladkaan adi sheegas, taasa kin sheege taasa inta insurugna dalkan unule awlaadan unu dhalni wal una qaada ubligaano obayaalkano ha diideenga diidahayna. Madii ad hata baydhooy laka jeeye Afgoy iyo nay baraaw dhiibtay bay baraaw waak ciidankii reegunkahay roogi lanki shalmay gara laku dugudee sheentay diyaara ka sheentay baraawi dhiibti, afar waab dhowee dhiibtay baydhoonina kala harbiyahay mada inta ambaan irka ambuubana oo malaagdaro meelnin sheeg meel ada nijeesa sheeg dowladda inta roogdi waa in safaraasay isbuu'iba Afgooye seedasi, baraawi seedasi, marki seedasi 5 bilood roogday mara aragtay baraaw iyo nay Afgoy malahay cashuuro ku koysi dada maamulay madaha roogdi waana ay jeyti ay ka ogdi baydhooy markaasan sheeg ku tabaane koo diidni taas ma ada lahayto koo diidni maana may weela doona maana dhii doonta hob ada ka fikiraase aan ka fikirtoy rigadiidi dadadiidi dadki dalka lahadiidi ilaahadiidi unu diidni malaagdarow dadkaa wala qabta meel kale aad bahaasa male aboogaa walan ogolayna adata ogolaatay meel.